Kadib markii uu hadlay Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, shacabkii Hargeysa, Burco iyo Berbera ee lagu shubay jacaylka Israa'iil waa ka titirmaya. Maamulka Cabdiraxmaan Ciro ma jeclaysan inuu soo hadlo Sheekh Mustafa, sababtoo ah waa sheekh kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah kasbaday oo la jecel yahay. Markii uu caddeeyey xiriirka Yuhuudda lala yeesho, markii uu turxaan bixiyey taariikhda Yuhuudda, markii uu tooshka la dul istaagay khatarta Yuhuuddu ay leedahay, durba waxaa aad u naaqusmay taageerayaashii hoggaanka goonigoosadka Somaliland. Wadaaddo ka horreeyey ayaa la xiray oo qaarkood u bareeray arrintu markay cusbayd inay ka hor yimaadaan. Laakiin Sheekh Mustafa in la soo xiro aaday u adag tahay. Shacabka la cabsiiyey jacaylka Yuhuudda ee ku dhaqan Hargeysa ayaa durbo waxay bilaabeen inay yidhaahdaan: wadaadadu ma kala qiimo badan yihiin? Maxay maamulka Cabdiraxmaan Ciro u xireen wadaaddo, Sheekh Mustafana loo soo xiri waaye? Xilligan aan kula hadlayo, banaanbax looga soo horjeeday Yuhuudda ayaa Burco ka bilowday. Kacdoon isbeddela ayaa ka muuqanaya dadkii shalay lagu shubay qiimaha xiriirka Yuhuuddu ay leedahay in lala sameeyo, Somalilandna ay tahay dad la dhashay Yuhuudda. Markay daawadeen dadka Burco madaxweynihii Somaliland oo leh Isaaq iyo Yuhuud waa wada dhasheen, annagu Yuhuuddaan la dhalanay, Geeska Afrikaan ku noolnahay, walaal lumay baynu nahay, Talaabiib waa in walaalahood Isaaq ay doontaan, intaas waa u adkaysa waayeen. Been ayaa laga sheegay safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho si bulshada Hargeysa, Burco iyo Berbere loo soo jiito, dadka kale ee ka maqan gacanta Somalilandna hawo loo geliyo. Laakiin markuu Maraykanku beeniyey in aynan jirin, caddeeyey xiriir Maraykanka iyo maamulka Ciro, arrintan iyo jab ayaa dilaacay. Waa uu soo laabtay Cabdiraxmaan Ciro, diyaarad shacabuu soo raacay. Wuxuu islahaa magaalada Hargeysa waa gelgela doontaa markii aad timaado. Shacbiyaddii shalay iyo shacbiyadda maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxaa xaqiiqo ah in ummad been loo sheegayo wax ka badan 30 sano ay hadda baraarugayaan. Waxaa xaqiiqo ah in dadkii laga dhaadhici jiray fikir qaldan oo u badan cuqdad in hadda ay indhaha u kala furmayaan. Maanta dadku waxay markhaati ka yihiin Isaaq in aynan kaftami karin, jenaraaladoodii, saraakiishoodii Laascaanood ay ku xiran yihiin. Qofka maanta looga sheekaynayo Somaliland awooday leedahay, in ka badan 2 sano iyo bilooyinna jenaraallo ay uga xiran yihiin Laascaanood, muxuu dareemi karayaa? Waa soo dhammaatay waqtigii beenta, waa soo dhammaatay xilligii ay shacabka Isaaq ay ku xirnaa jireen telefishinka codka Somaliland ku hadla, dhegaysan jireen dadka danaha gaarka kale in ay gooni u goostaan dad Soomaaliyeed oo xaq u leh in ay walaalahood nabad iyo dowladnimo la qaybsadaan. Waxaad moodaa xiriirka Israa'iil ay Somaliland la yeelatay in ay ku degdegtay, islamarkaana ay ku weyday kalsoonida shacabka inta ka hartay ee Somaliland. Ma qanacsano shacabka boqolkiiba in ka badan 98, taasoo ka dhigan 1% oo maanta danaha gaarka ee Cabdiraxmaan Ciro fiirsanaya, keliyana ku taageeraya Ciro inuu xiriir la yeeshay Yuhuudda. Qof kastoo muslima waa dareemi karaa culayska ay leedahay xiriir lala yeesho, la jeclaado, la soo dhoweeyo, la yidhaahdo si loo qanciyo masaajidyada ha la gaabiyo aadaanka salaada, si loo qanciyo loo yidhaahdo ee dharka labiska muslimiinta ha la yareeyo. Dadka uma cuntamayso. Kulanti wanaagsan dadka hawada inagala xiriiro, kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada YouTube-ka ku xiran, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waa gooni goosadka iyo wararkii ugu dambeeyey Hargeysa, maamulkii Ciro, khasaare iyo faa'iido wixii laga helay. Yuhuud baana aqoonsatay 26-kii December ilaa 25-ka January, taasoo micnaheedu yahay bil inaysan jirin dowlad kale oo Yuhuudda ku taageerta ictiraafka Somaliland. Waa maskaxda fiyow ee shaqaynaysa su-aashii isweydiinaysa waay.
30 maalmood waxaa la la'yahay dowlad labaad oo Yuhuudda garab istaagta, aqoonsata Somaliland. 30 maalmood waxaa la la'yahay dad nadiifa oo Soomaaliyeed oo taabacsan goonigoosadka iyo jacaylka Yuhuudda. 30 maalmood dood adag ayaa ka dhalatayoo waxay soo jeediyeen maamulka Ciro in la yareeyo astaamaha dharka muslimiinta, aadaanka la gaabiyo, qofkana uunan ku degdegin waxyaabo cabsi geli kara dowladda Israa'iil. Warbaahinta gudaha Hargeysa ama inta goobood oo maamulka Hargeysa uu maamulayo in laga ilaaliyo isticmaalka baraha bulshada dadka lidka ku ah dowladda Yuhuudda, oo dhammaan bogaga ku yaala, bogaga laga maamulo xagga internetka gudaha Hargeysa ama Burco ama Togdheer, qaybta Isaaqu dego ama Berbera, adigu goobaha beeshu ay ku badan tahay in laga ilaaliyo qoraalada lidka ku ah dowladda Yuhuudda. Maalinba maalinta ka dambaysa shacabku waa sii yaraanayay inta taageersan xiriirka Yuhuudda iyo Somaliland. Qaar fududaaday oo degdegay oo toobad keenana waan arkayay. Qofka hadduu dembi galo inuu toobad keeno waa bannaan tahay. Qofka hadduu maanta ka soo noqdo, qofka nasiib badan ma laha. Dembi aad gashay haddaad ka soo noqoto nasiibaad leedahay. Waxaa kuu daran oo qaato muxumo ku ah inaad ku dhimato. Marka inta dembiga gashay oo dembiga ka soo noqotay way faa'iideen. Inta weli dembiga ku adkaysanaysa khasaaray ku sugan yihiin. Ictiraaf in la raadiyo dembi ma aha, in goonigoosad la baadi goobo dembi ma aha, laakiin yaa goosanaya? Ma qabiil baa qaran noqon kara? War yaa la socda oo safka ku jira? Ilaan qof kastaba maanta aqli shaqeeyo ayuu leeyahay. Yaa Somaliland Awdal waxaa maanta ka taagan markhaatiyaan ka nahay, dagaal baa ka socda. Waxaa maanta ka socda Awdal oo saameeyey ilamaa dhul Ciise ilaa dhul Samaroon. Wixii dhacay 2023 Gooja Cadde, waxaasoo dhan markhaatiyaan ka nahay. Qofka maanta laga gadayo Somaliland ee Soomaaliga ah oo qabiilku doonaha ka soo jeedo wuxuu isweydiinayaa dhulka la goosanayo waa dhulkee? Waa dhulkii British Somaliland. Halkee bay xuduudiisu ahayd ama controolka koowaad ilaa iyo controolka labaad ee dhulkii British Somaliland, ilamaa Yoocada ilaa duleedka Boosaaso? Haye, meeqaa gacanta lagu hayaa? Meeqaa naga maqan? Intaas waa su-aalaha isweydiinta mudan waay. Qofka Soomaaliga su-aalahaas hadduu iska ina tiro, qofku ictiraafka ka doonayo su-aalahaasuu jawaab u rabaa. Haddaad iska ina tirto, qofka aad rabto inaad ictiraafka u bandhigto wuxuu ku weydiinayaa su-aalihii aad iska ina tirtay. War halkee baa Somaliland? Dhulka Somaliland waa dhulkee? Intaas culaysaa ka taagnaa. Balaayaasa waxay ka dhacday oo labaad oo culaysa, dowlad gaal iyo muslimba ay necab yihiin oo Yuhuud la yidhaahdo ayaa haddana aqoonsi laga helay ama ictiraaf. Yuhuudda marka cid kastaa ka soo horjeeda, gaar ahaan dadka muslimiinta. Waxaan xusuustaa madaxweynahan Somaliland, madaxweynihii ka horreeyay Muuse Biixi, wuxuu ahaa nin aad qadiyadda Falastiin ula safan. Wuxuu ahaa nin ay ka go'an tahay difaaca Falastiiniyiinta, in aan la aqbali karin duulaamada Falastiin lagu hayo ayuu Muuse Biixi qiri jiray, caddayn jiray mar walba.
Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda, laakiin ta maanta caalamka ugu daranaan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamusi karin, qof Islaam ka aamusi karin. Saaka tirada waxay maraysaa 9,500 oo dhimasho ah, 70% baa carruur iyo dumar dadkaa dhintay. Xalay waxaa la duqeeyey saddexdii cisbitaale ugu waaweynaa Gaza ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la doonaya iyo kii sakaraadkaa lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid beri ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba. Xalay waxaa la duceeyey iskuul qura oo UN ku lahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo caruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyey, lagu dilay. 200 baa xalay lagu dilay labada cisbitaal ee iskuulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu joogay Israa'iil buu la joogay, isagu joogay ninka maanta adduunka ugu xoog weynaan ka qawleeya.
Sidoo kale madaxweynaha maanta Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka soo horjeedi jiray in Yuhuudda lala safto, Yuhuudda garab iyo gaashaan laga dhigto.
Khatarta ay leedahay in Yuhuuddu ay Somaliland timaado asaga ayaa sheegi jiray markuu mucaaradka ahaa. Waxaa la yaab leh marka isbeddelkaa dhacay. Dadka Soomaaliyeedna dad og waayo wixii aad shalay ku hadashay. Qofka maanta Muuse Biixi daawada ee isla Cabdiraxmaan Ciro oo mucaarada daawada oo nooga sheekaynaya Yuhuudda, maanta haddii la yidhahdo Yuhuuddii ayaan soo dhaweysanaynaa, muxuu dareemayaa? Dadka aqligoodaa shaqaynaya. Wadaad qiimo badan, cimri dheer Allaha siiye, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun ayaa soo hadlay. Dhawaaqa Sheekh Mustafa waa dhawaaq durbo bedelay dadkii shalay lagu shubay Yuhuud jacaylka. Sheekh Mustafa waa wadaad qiimo badan oo sheekhaasi waxa weeye dadka Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo xaggooda ka leeyahay. Qof kastoo Soomaaliyeed aa jecel Sheekh Mustafa. Sidaa darteed Isaaqii markay Sheekh Mustafa dhegaysteen isbeddel baa ku yimid. Dibadbaxyo looga soo horjeedo Yuhuudda ayaa Burco ka dhacay. Durbadiiba dadkii Hargeysa deganaabaa ku kala jabay. Waxaa aad u yar dadka hadda kalsoonida ku qaba maamulka Ciro. Waa bilowga dagaalka waay. Intii taageersanayd Cabdiraxmaan Ciro oo reerkiisa u badan waxay soo jeediyeen, maadaama maamulka Somaliland uu bartilmaameedsanayay wadaadada runta sheegaya ee xaqa wada oo qaarkood xabsiga liinta ku cabaya hadda, in lagu daro Sheekh Mustafa, hala soo xiro. Maxaa yeele xaquu sheegay, xaqa hadduu sheegana annagu faa'iido nooguma jirto. Laakiin Sheekh Mustafa in la soo xiro aad bay u dhib badan tahay. Iska daa xerigee, xitaa haddii loo dhaqaaqo waxay ka dhex bilaabanaysaa gudaha Hargeysa. Candhuuftaa dib loo liqay, waa la dhaxay, waa la yaabay. Ummadda hadda ku taageersan Ciro xiriirka Yuhuudda aad bay u yaryihiin. Xitaa markuu soo laabtay hadda, show offkii uu kusoo sameeyey Switzerland iyo maqaayadii uu ka soo qudbeeyey markii uu kusoo laabtay Hargeysa, sidii la moodayay xitaa looma soo dhaweyn. Baraha bulshada waxaa aad u yaraaday 99% jacaylkii Yuhuudda waa yaraaday. Twitterka tag, Twitter spaceka markaad dhegeysato dadka Yuhuudda taageersan Isaaq aaday u yaraadeen. TikTokga aaday u yaraadeen. Facebookga oo sawirada Yuhuudda lasoo dhigi jiray waa la yareeyey. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa dadkan waa baraarugeen, waa fahmeen, qorshe kastoo socdana way dareemayaan awood Somaliland. Waxaan la yaabaa markaan arko qof dhan oo siyaasiya ama generaala ama aqoon-yahana oo awood uusan lahayn dadka u sheegaya Somaliland sidii hore ma aha, Somaliland awooddeeda lama soo koobi karo, Somaliland xuduudaheeda awood bay u leedahay inay soo xirto, Somaliland ma aqbalayso in madaxda dowladda dhexe ay tagaan Laascaanood. Shacabku waxay isweydiinayaan, dadkan meediyaha ka hadla ee shacabka Isaaq la hadla ma dad waalanba mise waa dad fayow? Sabab war nin abtigii, adeerkii, awoowihii Laascaanood uu ku xiran yahay hadduu kaaga sheekeeya ka warrama, lama booqan karo magaalada Laascaanood. War haddaadba awood u leedahay in booqashada Laascaanood aada hor istaagto, maxaad abtigaa iyo adeerkaa usoo day weyday? Qofka aqliguu leeyahay, qofka aad la hadlayso oo Hargeysa jooga, Burco jooga, Berbere jooga, qofkan Isaaq aqliguu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay, ku weydiinayaa, war haba ii dambeeya Xasan Sheekh in Laascaanood loo diiday, horta Laascaanood dadka nooga xiran maxaa noogu soo day weydeen? Meeshaa waxaa ka soo baxay dadka meediyaha la hadla ee magaca iyo sumcadda Isaaq dhulka la galay, sharaftii beesha Isaaq dhulka la galay, ee meediyaha markay ka hadlayaan aanan lahayn xitaa aqli u qalma qarnigan iyo sanadkan. Waxay sii dhaawacday taageerihii loo hayay maamulkan Somaliland oo layslahaa mar alle iyo markii Muuse Biixi uu meesha ka baxo isbeddel baa imaan doona. Jawiga guud ee ictiraafka rajo intee la eg bay shacabku qabaan? Waa la quustay. 4 ilaa 9 ka hor ayaa laga been abuuray Maraykanka. Waxaa lagu yidhi Maraykankiibaa hee xiriir la soo sameeyey Somaliland oo safaaradda Muqdisho ku taalla iyo madaxweyne Ciraa wada hadlay. Taa oo micnaheedu yahay waddada inuu ku soo jiro aqoonsiga Maraykanka ay Somaliland sii doonto. Maxaa meeshaa ka dhashay? Maraykankiibaa ka soo jawaabo oo wuxuu yidhi waa been barabagando, waxbana kama jiraan, xiriirna dhex marayna ma jiro. Halkaa markay arrintu marayso maxaa nooca riyo beena Intee in la egaa shacabka loo sii sheegi karaa? Beenta waa soo dhammaanaysaa, beenta waa soo afjarmaysaa, runtana waa lama huraanoo maanta haddii aad been sheegto oo berri beentaadu kaa hor timaado, oo been kala sheegto oo kaa hor timaado, oo been kala sheegto oo ay kaa hor timaado, shacabku maalinba maalinta ka dambaysa waa kaasii niyad jabayaan, ilaa maanta la marayo in la riyoodo oo keliya. Aad ayay hadda u yar tahay dadkii qadiyadda ictiraafka Somaliland duulinayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Xataa waxaa la arkayey taageerayaasha madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dhanka baraha bulshada oo Somaliland la garab taagan ictiraaf, laakiin iyaga qudhooda xitaa way niyad jabeen. Balaayo ugama horreyn Somaliland maalintii dagaalkii Gooja Cadde uu dhacay ilaa ma markii uu ra-iisul wasaaruhu tegey, waxaana lasoo afjaray gebigoodba maalintuu madaxweynuhu Laascaan u tagay. Xaalku wuxuu marayaa barbarkaad ka gasho waa bakeela qareen. Wadaadadii go'aano cadcad ayay gaareen. Sheekh Mustafa hurdada ka soo toosay. Mar hadduu Sheekh Mustafa soo hadlana wax u yaala goonigoosadka ma jiraan. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.